Halkan aad arkaysaan waa xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Maalintii shalay waxaa ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga Somaliland inaan haba yaraatee la guri karin kalluunka noociisa la yidhaahdo indhatooslaha, lana mamnuucay. Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka baddu sheegay Cali Maxamed Xasan Gaafaadhi inaan la oggolaan doonin in kalluumaysato shisheeye ay ka kalluumaystaan badaha Somaliland, isla markaana guud ahaan la mamnuucay maraakiibtii jiriifka ahayd ee badda faraha baas ku hayey. Arrimahaasi oo ay aad u soo dhoweeyeen kalluumaysatada Somaliland, gaar ahaan kuwa Berbera, ayaa waxa aanu wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga Somaliland, sida ay u arkaan iyo weliba sida ay wareegtadaasi ka soo baxday wasaaradda u hirgelin doonaan. Waxaanu ku jawaabay:
Fariintan maanta halkan ka gudbinaynaa waxay tahay, sidaa ka warqabtaan, wasaaraddu go'aan bay soo saartay lagu joojiyey dhammaan kalluumaysatadii ajaanibka ahayd iyo kalluunka gaarka asaga loo ugaadhsaday lahdo indhatooslaha. Sidaa ku cad amarka wasiirka, maalinta u dambaysa ee kalluunkaasi laga sii shaqaysan karaa waa maanta, berri waa mamnuuc. Waxaan farayaa shirkadaha kalluunka ku lug leh iyo wakiilada maraakiibta iyo doonyaha inay maanta kaga eg tahay shaqadaasi, wixii ka dambeeya aanay badda ka shaqaysan karin, aanayna geli karin, sida anagoo fulinayna amarka wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka waxaan leenahay, saaxiibayaal, hawshaasi wixii maanta ka dambeeya waa sharci darro, cidina kuma shaqayn doonto, qarankuna wuu joojiyey. Kalluunkan la joojiyey ee muwaadiniinta laga joojiyey, marka hore horta waxaa la joojiyey dhammaan kalluunkii dadka ajanabka guran jireen, ama ha la cashuuro ama si tuugaysi ha u soo galeen. Waxaa la joojiyey doonyihii iman jiray, cashuurta bixin jiray, yamantee badda ka kalluumaysan jiray iyo maraakiibtii. Muwaadiniintana waxaa laga joojiyey inay ka kalluumaystaan kalluunka libaaxa yaryar ee la yidhahdo indhatooslaha, oo maanta aan idinla hadlayo oo taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2018-ka ayay shaqadiisu ku eg tahay. Berri ciddii ka shaqaysta waa sharci darro, maxkamad baana la geenaya, waana mamnuuc.
Geesta kale, qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera oo iyagana aanu wax ka weydiinay wareegtadaasi lagu xayirayo kalluumaysatadii shisheeye ee dalka faraha baas ku hayay badaha Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintaasi, waxaanay kaga jawaabeen sida tan.
Haa, waanu ognahay in wasiirku ku dhawaaqay in la joojiyo ajunabiga iyo kalluunka loo yaqaano dotfishka. Ilaa iyo maalmahanba waanu maqlaynay, waanu ku mahadsan yahay wasiirka iyo madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilanba. Laakiin waxaanu ka codsanay madaxweynaha inuu kalluunkan ama ajunabi ha ahaado ama Itoobiya ha ahaado, maalin walba intaasoo baabuuroo qaadaa noo timaada, kalluunkan inuu socodsiiyo oo ku bedelo calaamajin calaa kiilo, waayo kiilooga wuxuu marayaa lacag jaban. Intaasoo kunoo shaqaalaha, 4000 oo shaqaalaha baa jooga Berbera oo u hoyda oo kalluunlayaal ah. Wax allaale waxay qabtaan ma leh. Waxaanu soo guraa kalluun, way raran yihiin baa laashashku ba Hargeysa way buuxdaa. Waxa ganacsi noo ah afarta burusees ee Hargeysa oo keliya, wax kale oo ganacsi noo ah ma jirto.
Horta waxaan madaxweynaha Somaliland ku hambalyaynayaa. Somaliland way burburtay. Waxaa laakiinse la doonaya inaad dhisto madaxweyne. Musuq maasuq baahay ayaa dalka ka jira. Waxaa ka jira oo meel walba galay ayaa dalka ka jira. Waxaannu ku leenahay Ilaahay ha ku nooleeyo inta cimrigaaga ka hadhay, kolley wakhti baad leedahay. Laakiinse waxaannu doonaynaa madaxweyne cadaaladda iyo dadnimada. Annagu Somaliland haddaannu shicibkeeda nahay, waxaannu doonaynaa lacag jeebadaana loogu shuba ma doonayno. Inaannu shaqaysannaa baannu doonaynaa. Baddan ciddii lahayd baannu doonaynaa. Maanta mooye shalay daraad ka hor lama arag nin yidhaahda badda kalluumaysatada ka kalluumaysanaysa sharci darrada kaga kalluumaysanaysata waannu joojinay cid tidhaahdaa. Shalayta ka hor maanaan arag. Inta dawlad Somaliland ka dhisnayd weli nin caynkaa yidhaahda maanaan maqal. Wasiirka kalluumaysiga waxaannu ku hambalyaynaynaa, waxaannu u sheegaynaa Ilaahay xilkaa ku fududeeya lagu dhiibay, laakiinse waxaannu doonaynaa inay xilka ka shaqayso.
Halkan waxaad aragtaan indhatoosilaha baalka loo yaqaano oo asaga lala siiyey maalinta bisha 15-keeda ayaa lana faray in haddaanu nahay wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha in la madnuuco. Markaa maanta ayuu ku egyahay. Maanta badda wixii ka soo baxaya cidcelin mayso, laakiin maanta wax agaboo loo qaadanaya badda lala gelayaa ma jirto. Sidaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku kantaroolaynaa dee waxa gelaya, shayga gelaya badda waynu kala garanaya shayga ka soo baxaya ee hadhaaga ah. Markaa imika wixii gelaya agab qaadanaya imika shaqo tegaya waa la joojinayaa wixii ka dambeeya maanta.
Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa wareegtadii uu wasiirku ku soo saaray in kalluunka la yahay indha tooshlaa laga joojiyo Somaliland.
Anigu waxaan ahay dhallinyarta Somaliland aad u soo dhoweysay, aadna u jecel inay baddan ka kalluumaystaan. Waxaana hididiilo gelinaysaa dhammaan dhallinyartii bilaa camalka ahayd ee Somaliland meel walba joogtay. Haddeer waxaynu ognahay ajnabigii iyadana waa la joojiyey. Haddana waxaa muuqata in labadaa halkaa in labaduba ay yihiin dad ajnabi oo ka shaqaysanaya. Labadaa laashi la soo agdhigay labaduba waa dad ajnabi ah. Waxaanu leenahay wasiirka iyo madaxweynahaba fuliya amarkiinnii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.